Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ay weheliyeen maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maarayaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegay dekada cusub ee 400 ee mitira ee dhismaheedu ka socda dhinaca galbeed ee dekada Berbera, iyagoo indhaindhayn ku sameeyey qaybaha kala duwan ee dhismaha halkaasi ka socda. Waxaana warbixina ka siiyey maarayaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sidoo kale kormeer ku tegeen xarunta lagu kaydinaya tamarta kaydka cadceedda. Intaasi kadib wasiirku waxa uu dhagax dhigay xafiiska wasaaradda macdanta iyo tamarta gobolka Saaxil iyo sidoo kale shaybaadhka lagu baari doono macdanta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta gobolka Saaxil, Saleebaan Maxamuud Aadan, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Siciide.
Barisaabka gobolka oo arrintaa nagala shaqeeyey. Halkan waxaanu ugu talagallay ama gobolkan waxaanu ugu talagallay inuu noqdo meel cilmiga lagu barto macdanta dalka oo dhan. Waanu ku soo dhoweyno xitaa jaamacadaha wixii hadday laydh tahay, hadday tamarta tahay, hadday macdanta kale tahay, in halka kan aanu ku marti qaadno oo meel u samayno ay ku soo wax lagu barto ayaanu ugu talagallay.
Oo ka koobnaan doona xafiisyo, shaybaadhkii weynaa ee oo ah shaybaadhkii ugu horreeyay noociisa ahaa ee wasaaraddu leedahay iyo hangaro. Marka loo baahdo dan guud ama dhismo dowladeed magaalada Berbera, in dowladda hoose ee Berbera ay diyaar u tahay wasaarad kastoo imanaysa halkan, ama dhulkii danta guud ahaa ee safirka ahaa markii hore la diyaariyay ha ahaato ee diyaarka inoo ah, ama halka iyadoo u baahato oo aan anagu ciddale la mucaamalanayno oo maxay tahay ama dhulbedel aan u samayno ama aan si kale uga farsamayne. Marka wasiir, Berbera dan guud looga cabsan maayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo maareeyaha dekedaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi.
Mar labaadka waxaan soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo ka mida wasaaradaha ugu tirada yar ee ku soo dhiiraday inay u dhisaan wasaaradda dhismayaal ay leeyihiin iyo laabab. Aad baan kugu hambalyaynayaa, sacaadata wasiir. Waxaa kaloo aan halkan aad ugu hambalyaynayaa dowladda hoose degmada Berbera oo iyadu mar walba heegan ugu jirta sidii ay dhul ugu heli lahayd wasaaradaha danta guudna aad aad uga shaqayso.
Laabkii ugu weynaa ee Somaliland insha Allahu yeelan doonto iyo dhul ku filan oo space ah oo ay wasaaradda macdanta iyo tamartu ay yeelan doonto. Sacaadta wasiir, dhulkaas waa 100 iyo 100. Dhul ahaanna maantaan kugu wareejinaa, sharci ahaanna waan kugu wareejinaynaa. Dhulkaas waa istraatiiji. Laamiga wuxuu jiraa 200 ee tallaabo. Laydhkii iyo biyihii iyo adeegyadii oo dhan wuxuu la qabaa magaalada dhexdeedu ka qabaa. In badan waxaad aragtaa dad maayarada uun wax ka sheego uun dabagala uun. Danta guud qarankunbaa iskale.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashiya, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Wasaaradaha waxaan ku dhiirigelin lahaa wasaaradaha aanan isuduwayaashooda xafiis lahayn inay ku soo dhiiradaan. Dhulla way haystaan, waa in kharashkii unda ay ka howlgalaan oo ay dhisaan, sababtoo ah isuduwo aan dee halkan aan xafiis ku lahayn oo geed hoostii socda ama suuqa dhex socda waxba runtii nala qaban kari maayo. Weynaa ee macdanta lagu baadhayey oo wasaaradda macdantu wasiirkeedu iyo saraakiisha bay nagala joogaan. Aad baan runtii u hambalyaynayaa. Waa arrin horumar ah, waa wax inoo soo kordhay, waa wax qiimo leh, wax la dheelsadana runtii ma aha. Wasaaradaha dowladda hoose waxay ballan qaaday inay dhammaan dhul wada hayso.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa sheegay shaybaadhkan inuu noqon doono kii labaad ee Afrika ku yaala.
Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan magaaladii Berbera oo Ilaahay nooga suurtageliyey inaanu ka dhagax dhigno laab aanu filayno inuu waddanka wax weyn u taro, xaruntii wasaaradda tamarta iyo macdanta ee gobolka Saaxil iyo laabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee macdanta. Shaybaadhkaasi ama laabkaasi waxaa weeyaan waxaanu rajaynaynaa marka laga tago dhismaha inuu noqdo shaybaadh caalami ah. Iminka Africa shaybaadhka u weyne macdaneed wuxuu ku yaalaa dalka South Africa ee loogu muctarifsan yahay. Waxaanu ku tala jiraa ama siyaasadda wasaaraddu tahay kaa South Africa yaalla naftiisa, noocaa yaalla South Africa Inaanu keenno Berbera biidni illaah. Waxaanu u keenayna waxaa weeyaan siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka go'an in khayraadka waddanka la soo saaro, inaynu ka faa'iidaysanno nicmada Ilaahay ina siiyey, dhulka inoogu aasay ama korkeedaba inoo dhigay ee aynaan weli aynaan ka faa'iidaysan.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.